Samafale Maxamed Khadar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa sanadkii afraad ciidsiiyey 67 carruur agoomo iyo danyar isugu jira, kuwaasi oo 50 ka mida ay ku noolyihiin xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo, halka 17-ka kalena xaafadaha laga soo qoray. Waxaana ciidsiinta carruurta oo isugu jirtay lacag, dhar iyo kabo u dheeraa laba neef oo maalinta ciidda carruurta xarunta agoomaha loogu talagalay. Sanadkani waxaa ciidsiinta carruurta Samafale Maxamed kala qayb qaatay Faadumo Jamaal Jaamac iyo dad kale oo muxsiniin ah oo dalka iyo dibaddiisa ku nool.
Waa sanadkii afraad waxaanu joognaa xarunta agoomaha. Maanta waxaanu ciidsiinaa 50 qof oo ku xareysan xarunta agoomaha, aanu calaa qof siin doono $35. Sidoo kale waxaa u raaca laba neef oo aan iyaguna ku wareejin doono maamulada xarunta agoomaha Ceergaabo. Waxaa intaa raaca 17 qof oo iyaguna dibadda ka ah oo agoomo iyo dad masaakiina iskugu jira. Sanadkan markaa tirada guud aanu ciidsiin doono waxaa weeye 67 qof oo kala ah 52 wiil iyo 15 hablood. Cid kastoo barnaamijkan igala qayb qaadatay ama nagala qayb qaadatay, ku soo darsatay lacag, Allah miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waad aragtaan meesha ugu habbooneed bay maanta gaadhay, waxay kaga farxiyeen agoomo. Waxaan u mahad celinayaa Faadumo oo safar dheer u soo gashay barnaamijkan inay igala qayb qaadato.
Waxaa mahad leh dhammaan dadkii nagala qayb qaatay ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo ciyaalka kale ee baahan laftigooda. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haniigu daro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Khadar oo iyagu 3 sano iyo dheeraad ka shaqaynayay. Sanadkii afraad baan anagu la shaqaynay. Marka laba face baan u kala baahinay markaanu sameynaynay ciidsiinta carruurta. Marka labada face aan sameynay waxaa weeyaan inaanu si website ama linki aan baahinay GoFund la dhaho, oo dad badan oo inta badan dad qurba jooga kasoo qayb qaatay oo lacag badan soo diray. Iyaguna waxay ku baahiyeen sida hab locally ah oo saadka iyo lagu soo diray Sahalka. Marka dhammaan qof kasta oo in yarna ha ahaatee ka qayb qaatay waan u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Cabdilaahi Maxamed Axmed oo ah maamulaha xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay kana guddoomay samafalayaasha deeqda ay keeneen.
Waxaan leenahay qof waliba halkuu ka soo saaray Jannatu Firdows Allah ugu bedelo. Intaa uu bixiyey, mid dollar bixiyey iyo mid kun bixiyey iyo mid ka badan bixiyeyba, qof waliba wuxuu bixiyey Illihii waaxidka ahaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin aan wax waxtaraya aanay jirin ilaa qof Ilaahay iimaan kaamila uu siiyey mooyaane. Maalintaa Ilaahay cadaabkii ciqaabka kaga xorayo. Maxamed Aadan Jaamac iyo Faaduma Maxamed Jaamac Xaamud iyo Cabdiladiif, Allah idin barakayo. Ha loo dadaalo, haloo qof walba waxaad ka xisaabtantaa, qof kastoo inaga mid ah ka xisaabtamo ilmahaagii oo aad dhimatay adigu oo agoon ah. Sanadkan dambe wax la rabaa waxaa ka badan inay helaan insha Allahu tacala. Allah ya baari.
Mahadnaqo oo aan dhaho dadaal fiican baa samayseen Maxamed iyo Faadumo, dad badan la hadlay, barnaamijkan baahiyey, hadhowna fudeydiyey. Labadooduna waxay mudan yihiin ammaan. Waxaan leeyahay insha Allah idinkana Ilaahay ha idinka abaalsiiyo insha Allah.
Iyo Macalin Asad dabcan waxay nagu wareejiyeen ciidsiinta 50 agoon oo midkiiba $35 ay siiyeen. Barnaamijkaasi waa barnaamij khayriya runtii. Maxamed Khadar wuu mahadsan yahay, sanadkii afaraad wada. Faadumo iyo Cabdiladiifna waa u mahad celinaynaa, Hargeysa uga soo safray. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Tiimka ka qayb qaatay dal iyo dibadba jooga iyagana waxaan leenahay sadaqadii aad soo bixiseen ciddii loogu talagalay bay gaadhay, sidii loogu talagalayna way u baxday. Waa idiin mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Annaguna waxaan ku biirinay oo Macalin Asad soo gaadhay lacag $550 Raxmo Cabdi Muuse oo $500 iyo Muxsin Xiis la yiraahdo oo $50 bixiyo reer Ceergaaba.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.